Somaliland xaaladda siyaasadeed ee ka taagneyd ayaa cirka isku shareertay kadib markii ay dhammaatay muddadii sharciga ahayd ee la doortay Muuse Biixi. Wakiilada ka socda saaxiibada Somaliland ee caalamka ayaana hadda ku wajahan Hargeysa si ay markan u fuliyaan qorshahoodii ugu dambeeyey oo ay rabaan in lagu xaliyo khilaafka muddada dheer ka taagan Somaliland. Hogaamiyaasha siyaasaddu waxay ku guuldaraysteen inay xal ka gaadhaan khilaafka ka jira dalka muddada ka badan sanadka. Muuse Biixi oo muddo xileedkiisii sharciga ahaa dhammaystay ayaana sabab u ah in mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland ay ka heshiin kari waayaan ismarinwaaga u dhexeeya, isla markaana ay iskugu iman waayaan miiska wadahadalka. Hadda wararku waxay sheegayaan in wakiilada ka socda wadamada Somaliland ka taageera doorashooyinka iyo horumarku ay kusoo wajahan yihiin magaalada Hargeysa, kuwaas oo damacsan inay toos u dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo muxaafidka, maadaama oo ay ku guuldaraysteen inay iskood u gaadhaan heshiis siyaasi ah. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay kooxda la socodka xasaradaha adduunka ee International Crisis Group, hogaamiyaasha siyaasadda Somaliland hadda waa inay u diyaargaroobaan dhexdhexaadinta wakiilada caalamiga. Warbixinta Crisis Group ayaana sheegtay inaanay fududeyn in gacmo shisheeye ay galaan khilaafka Somaliland, balse wakiilada caalamku ay hore u dhex galeen khilaaf laysku mari waayey, kuwaas oo furay dariiqadii wadahadalka. Waxaanay hadda aaminsan yihiin in cadaadiskooda uu qaboojin karo xasaradda siyaasadeed ee ay Hargeysa ka degi weyday. Wafdiga diblomaasiyiinta ah ee Hargeysa ku wajahan ayay wararku sheegayaan inay sidaan mowqif ay ka midaysan yihiin wakiilada 14 wadan oo Yurub ah oo ay soo raacayaan wakiilada Maraykanka iyo Kanada, kuwaas oo dhowaan kulan adagna la qaatay Muuse Biixi oo haba yaraatee aan waxba ka fulin qodobadii ay u soo jeediyeen. Wararka hordhaca ee laga helayo wakiilada beesha caalamka ee shandadaha u xidhxidhay inay Hargeysa tagaan ayaa sheegaya in tallaabooyinka ay qaadi karaan ay ka mid yihiin inay ugu horeyn hogaamiyaasha siyaasadda Somaliland u sheegaan in horumarka laga sameeyey xidhiidhka caalamiga ah ee ku wajahan in la gaadho yoolka ay Somaliland ku hiigsanaysay ictiraaf caalami ah oo ay hesho si ay u noqoto qaran madax bannaan, iyo fursadaha maalgashi ay caalamka usoo bandhigtay ay yihiin natiijada ka dhalatay deganaanshaha iyo nabadgelyada ka jirta gudaha dalka, taas oo khilaafka siyaasadeed ee hadda jira uu khatar ku yahay. Maadaama oo dhinacyada isku khilaafsan siyaasadda Somaliland iyaga oo aan heshiis gaadhin ay kasoo gudbeen 13-kii Nofembar oo ay ku eegeyd muddo xileedkii la doortay Muuse Biixi, islamarkaana ay ku fashilmeen inay raadiyaan xal isku soo dhoweeya si ay meesha uga baxda xaaladda hubanti la-aanta ah ee Somaliland wajahayso, waxaa la filayaa in wakiilada caalamku ay joojin doonaan dhinacyada ay iskaashiga ka leeyihiin xukuumadda talada haysa iyo guud ahaanba dowladnimada Somaliland. Taageerada iyo iskaashiga dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, difaaca iyo martiqaadyada heerarka sare ee ay Somaliland ka hesho wakiilada caalamka ayay wararku sheegayaan inay ka mid yihiin meelaha ay beesha caalamku xayiraada ka saari doonto xukuumadda waqtigu ka dhammaaday ee Muuse Biixi. Xayiraadahan ayaan saameyn ku yeelan doonin howlgallada bani-aadanimo ee ku wajahan kasoo kabashada abaarta baahsan ee ka taagan Geeska Afrika. Muuse Biixi oo muxaafidka la safani aanay qaban karin, khaladkiisana u sheegi karin, waxa uu noqday mid aan rabin inuu heshiis siyaasi ah la gaadho mucaaridka. Taas beddelkeedana waxa uu aaminsan yahay inaanay jirinba cid wax ka qaadi kartaa, maadaama oo uu doonistiisa u adeegsanaya hay-adaha dowladda oo ay ugu horeeyaan awoodda ciidanka oo uu ku caburinayo cid kasta oo ka hortimaada damaciisa. Mowqifka uu taagan yahay ee uu awoodda ciidanka ku meel marinayo ayaanu u arkaa mid sharci ah. Xisbiyadu dhankooda waxay isku dhigeen oo ay wakiilada caalamka iyo shacabka Somaliland u muujiyeen inay diyaar u yihiin miiska wadahadalka, islamarkaana waxay marar kala duwan sheegeen inay soo dhoweynayaan dariiq kasta oo lagu gaari karo heshiis siyaasi ah oo Somaliland ka badbaadin karayay xaaladda hadda la isla gaadhay. Sidoo kale golaha guurtida oo isbeddel badani ku yimid waxa uu hadda u muuqdaa mid ka daciifsan sidii uu ahaan jiray waqtiyadii hore. Golahaasi ayaana ku sifoobay mid u dhaganugul xukuumadda Muuse Biixi ee waqtigu ka dhammaaday oo ay ula safteen sifo aan sharci ahayn, kadib markii ay u sameeyeen muddo kordhin aanay heshiis ku ahayn daneeyaasha doorashooyinka Somaliland. Waxay ku fashilmeen inay mar keliya qayb ka noqdaan xalinta khilaafka jira, waxaanay golahaasi noqdeen mid aan diyaar u ahayn in laga heshiiyo ismarinwaaga jira, iyaga oo ku guuldaraystay inay isku soo dhoweeyaan labada dhinac. Mar keliyana may soo bandhigin xalal is-afgarad keeni kara, maadaama oo ay yihiin golaha dalka u qaabilsan xalinta khilaafaadka, balse taas beddelkeeda waxay toos u taageereen doonista Muuse Biixi. Shirgidoonka golahaasi ayaana muujiyey inuu dhinaca la safan yahay oo aanu diyaar u ahayn in laga heshiiyo khilaafka dhulka la galay sumcaddii Somaliland, balse go-aanka uu qaatay waxa uu sii fogeeyey rajo kasta oo laga qabay in labada dhinac ay isku soo dhowaadaan. Madax dhaqameed ay horkacayeen salaadiinta waaweyn ee Somaliland.
Ganacsatada saameynta leh, culimaaudiinka, dalladda bulshada rayidka ah iyo shirguddoonka wakiilada ayaa dhammaantood ku guuldaraystay dadaala ay xal ugu raadinayeen khilaafka mucaaridka iyo muxaafidka, kuwaas oo intooda badani isku raacay in Muuse Biixi uu ka hor yimid iskudaygii ay sameeyeen, iyaga oo sheegay inaanu madaxweynuhu diyaar u ahayn heshiis uu la gaadho xisbiyada. Si kastaba ha haatee, dhinacyada isku haya siyaasadda Somaliland oo ku guuldaraystay inay muddo dheer heshiis ka gaadhaan khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya ayaa la dhowri doonaa sida ay isku wajahaan wakiilada ka socda saaxiibada caalamiga ah ee ka taageeray Somaliland dhinaca dimuqraadiyadda iyo horumarka. Waxaana ilgaara lagu hayn doonaa qaabka ay wakiilada beesha caalamku ay u geli doonaan qorshaha ay doonayaan inay xal ugu raadiyaan khilaafka ragaadiyey Somaliland.